Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaata runta iyo xaqiiqda difaaca qaranka Somaliland, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Idaacadda sidaa uga baratay waxay diiradda saartaa wax kasta oo qaranka Somaliland isku hayntiisa iyo ilaalintiisa iyo midnimadiisa in ay waxa weye qeybteeda ay ka qaadato. Taasina waxa ay dhalaysaa ama waxa weeye ay ku baysgaraysan tahay in ummadda reer Somaliland ay noqoto ummad laysku hayo, ilaashata qiyamkeeda diineed iyo teeda dhaqan iyo dhaqan dhaqaale labadaba. Barnaamijkan waxaynu daaha kaga qaadi doonaa arrin sira oo ay heshay idaacaddu, oo ah dhalinyar qoladii la odhan jiray Baaq Shacab ay qeyb abaabul ah ay qaateen si ay hablo waxa weeye ay u abaabulaan sidaas, taasoo ay doonayaan inay qeyb kaga qaataan ama ay kaga khafiifiyaan dembiga ee meelka dhaca ah ee uu waxa weeye u geystay dhalinyarta yaryar ee jaamacaadka qaranka Somaliland qaybihiisa kala duwan ku jirta, khaasatan jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqa University. Dhalinyar habla ah ayaa waxa weeye baraha bulshada soo geli doona, kuwaas oo waxa weeye sheegan doona inay jaamacaddaasi ay ku jiraan, sidoo kalena jaamacadda manaahijteeda ay ka mid tahay qayb ka mid a in wax diinta iyo shareecadda iyo dhaqanka islaamkaba ka fog loogu dhigo. Sida caadadaana waa iska wada garan karaysaan baa idaacaddu idiinsii tafsiiraysa oo ay diiradayda kusii qabanaysaa. Fadlan sii sheergareeya, kana qayb qaata barnaamijkan. Su-aalaha meesha inoo yaalla waxa weeye: muxuu ka faa'iidayaa aflagaadaynta, ceebaynta cirdiga iyo sharafta iyo karaamada dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caarka oo ah hooyooyinkii beritoole iyo sidoo oo kale ooryaha beritoole? Muxuu ka faa'iidayaa inuu mar walba dul taagnaado iskuulaadka ay caruurta caydiga ahayn isdifaaci karaynin ay waxa weeye uu ku caayayo ama uu ku aflagaadaynayo? Muxuuse ka faa'iidayaa jaamacaadka ama businesska iyo meelaha gaarka ah ee ay dad gaarihi leeyihiin? Haddii uusan diin ka hadlaayo, diinteennu miyaanay naga mamnuucin dadka in lagu xadgudbo maalkooda, diintooda, dhaqankooda, dhiigooda iyo cirdigooda? Miyaanay diintu inaga xaaraantinimayn? Diinteese isagoo haystaa waa Coldoon iyo gruubkiisii wahaabiyiintaha iyo dhaqan xumada. Sidoo kale idaacadda qaybteedii hore, inkastoo idinka raali gelinayo oo kool iga soo galay, sidaasna idaacaddu uga baxday, ay soo baxeen dhalinyar ay wada joogi jireen dalka Yemen, kana sheekeeyey dhaqankiisii hore, isaga laftiisa backgroundkiisii intii de Somaliland joogay. Intii kale waxa weeye akhyaartii iyo asxaabtii kale ayaa kolley soo qabsan doona. Waxaa ogeydeen marka uu dalka Somaliland kusoo noqday ee uu joogay in uu mar saxaf sheegan jiray, mar uu heesi jiray, mar uu waxa weeye uu studio furtay, mar uu yiri waxa weeye dad baan caawinayaa, laakiin akhirka markii ugu dambeysay ay noqotay inuu kitaabka intu soo qaato uu waxa weeye ku dhaqmo afkaartii iyo aragtidii guracnayd in isla wada garanayno ee ahayd wahaabiyada ahayd. Waxaase isaga taasi u dheer dhaqan xumo, ceebayn iyo waxa weeye cambaarayn caydiga caruurta, caarka dumarka, meelaha waxa weeye wax lagu dhiganayo. Waxaasoo dhan waa shaqo isaga u dheer qolada wahaabiyiinta, inkastoo wahaabiyada aynu ku dhaqaano inay waxa weeye inta badan ay daba dhigtaan dumarka iyo caarka, iyagoo ogtihiin, iyagoo waxa weeye fitanta geyga Soomaaliyeed ka jirta ay mar walba badan tahay, laakiin ay iyagu taarget garaystaan dumarka. Gabadhii heesiisa masaajidadaa lagaga qunuudayaa, gabadhii yar madaxeeda qaawisa masaajidadaa laga qunuudayaa, laakiin qaraxa, dilka, hoogga, haraagga, barakaca, gaajada, juuca, xanuunka, cid allaala cid ka hadashaa ma jirto. Laakiin wahaabiyada dhaqankooda weeyaan. Waxaa ogtiin kooda ugu waaweynay inay masaajidada kaga qunuudaan oo ay axaadiis inooga dhigaan oo ay aflagaadeeyaan nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyagoo odhanaya waxa weeye Nebi Maxamed baa sarajoogga ku kaaji jiray. Arrintaana waa aynu isla wada garanaynaa. Dee Sheekh Umal baaba halkaa la soo taagnaa isagoo oo leh rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sarajoogga ayuu ku kaaji jiray, isagoo weliba meel xashiisha ku kaajaya oo qaar isagoo muusoonaya oo faraxsan oo ku leeyahay ninkaasi maxaa u taqaanaan hadduu ninku sarajoogga ku kaajo, oo iyaguna dadkiina leeyihiin raciyadii dee dadkii de meesha uu ku haystay masaajidka ee diinta beentaa u dhigayay ay leeyihiin waxaan u naqaanaa gaal, gaal waxaan u naqaanaa nin waalan ninka sarajoogga ku kaaja. Markaasuu leeyahay haddaba miyaad filaysaan in rasuulku uu ku kaajay sarajoogga? Sida oo kalena waxa weeye uu isagoo weliba kaajaya intuu nin u yeedhay xagga dambe soo istaagay oo uu leeyahay waxa weeye way bannaan tahay in sidaas loo kaajo. Miyaa ogtihiin buu yidhi rasuulku inuu ahaa qof uraya oo waxa weeye injiri geli jirtay, injiri oo injirta uu iska guri jiray isagoo sheekaynaya ama uu la jooga asxaabta la majaalis yahay. Wahaabidu waa dhaqankooda weeye. Waxaa kaloo ay nooga sheekeeyeen markay masaajidada joogaan oo ay yidhaahdaan, waxay nooga sheekeeyaan caadada iyo xaydka iyo dumarka, waxyaabahaas ayay nooga sheekeeyaan.
Waxa weeye isna qayb weyn buu ka yahay Wahaabiyada. Waxaan leeyahay fadlan sii share gareeya ninkaa diiraddeenu ku qabanaynaa dhaqankiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Fadlan sii share gareeya dhammaantiin. Waxa weeye intaynaan u gelin dhaqanka qolada Wahaabida la yidhaahdo ee ka sheekeeya dumarka hoostooda, caadadooda iyo dhabar furankooda, xaydkooda, waxaa ka sheekeeya intaynaan gelin iyo cayda iyo beenta iyo qaraxa iyo awlaadda iyo dhalinyarta masaajidada lagu haysto ee maskaxda lagaga bedelo ee Maxamed Cabdiwahaab looga dhigayo rasuul, yaa halkii rasuulka la siinayo, intaynaan gelin iyo ninka halkan laga soo shidaaliyo, waxaynu eegaynaa bal ninkan la yidhaahdo Coldoon dhaqankiisa hooseynu gelaynaa iyo wuxuu ahaa iyo wejigaynu ku baranay iyo wejiga uu haddeer uu la soo baxay. Arrintaasaynu yaro dul istaagaynaa. Dhammaantiin fadlan sii share gareeya idaacadda Runta iyo Xaqiiqdana gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee lagu soo dhex tuuray ee waxa weeye ka dhex shaqaysanayo ee waxa weeye caydooda iyo aflagaadadooda iyo waxa weeye edebdarrada waxa weeye uu la dul taagan yahay. Waxa weeye sii gaarsiiya fadlan walaalayaal iyo saaxiibayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaalba gaarsiiya. Ninkan bilowgii waxaynu ku baranay isaga oo waxa weeye heesaya oo waxa weeye kamasita oo hablo yaryar oo aan diintuba u bannayn dhex taagan, oo dabeetana waxa weeye uu qaadayo waxa weeye heese Carabiya qaadayo. Waxaynu haddana ogeyn isagoo weriye sheeganayo weriye. Haddana wuu ka soo gudbay. Waxaynu ogeyn isaga oo waxa weeye markii laga eriyey telefishinka Somaliland, haddana wuxuu bilaabay inuu cambaareeyo wadamada deriska ah ee Somaliland deriska la ah, isagoo qaarna ku sheegaya inay walaalaynala yihiin, qaarna ay cadiyullaah yihiin oo Somaliland iyo islaamnimada iyo waxaweye dadnimada iyo waxaweeye diinteenna inay duulnimaad ku yihiin oo cadow cadow inooga dhigayo. Waxaa ka mid ahayd dowladda Etoobiya ee deriskeenna, wuxuu ka dhigay cadow buu ka dhigay, wuxuu ka sameeyey riwaayado, waa tii lagu xidhi jiray. Haddana wuxuu isku dayey oo aynu iyaduna ogeyn inuu marlabaad sameeyey intuu Etoobiya dhex tegey inuu waxa weye kasoo duubay dad uu yiri waxa weye genocide baa lagu sameeyey, xasuuq, soo isugu diro beelaha Isaaq iyo beelaha Ogaadeen ee wada dega Hawdan Reserve Area ama Ogaadeen iyo Hawdan Reserve Area, isagoo dumar ka soo oohiyey. Isaaq ee halkaasi degta iyo wuxuu isku dirayay oo waxa weeye uu qayb mashruuc kusoo qaatay inuu dadkaas maatida akiciyo, dabeetana waxa weye birta la iskula kufo, oo waxyaabihii aynu ku baranay iyo wejigii waa gacan ku dhiigle, waa qalin ku dhiigle, waa af ku dhiigle, waa kamarad ku dhiigle. Sheekadaasuu haddana bilaabay, wuu ka soo gudbay. Waxa weeye haddana waa kii noo bilaabay inuu waxa weeye iskuulaadka iyo waxa weeye jaamacadaha inuu waxa weeye haddana uu sawir la dul taagnaado, inuu yidhaahdo halkan gaal baa maray, halkan islaan gaalabaa gaalada baa fadhiisatay, halkan waxa weeye mid oday gaala baa kusoo arkay, halkan jaamacadda waxaasaa jooga. Inuu waxa weeye sawirro soo qaatay oo uu yiri waxa weeye meeshan diinta diin la'aan baa taalla. Waa sii waday, waa ka soo gudbay. Haddana wuxuu yidhi waxa weeye qoomuluud baan soo arkay iyo dad isa saaran. Arrintaasaynu dul istaaginaa. Fadlan dhammaantii share gareeya.
Horta ninkan ummadda wareeriyey ee waxa weeye meel walba taagan ee carruurta iyo maxasta dul taagni, horta ninka wejigaa inagu soo galay weeye. Mar waxaa arkaysa isagoo dameer la sawiran, mar waxaa arkaysa isagoo le dad baan caawinaya, mar waxaa aragteen isagoo Xamar u ordaaya oo waxa weeye u qunuudaya oo le waxa weeye alaf alif alif mabruuk mabruuk, oo le waxa weeye awguuriyo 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 Muster Farmaajo awguuriyada haya. Waxaa aragteen haddana isagoo calankii tawxiidka lahaa ee uu waxa weeye caruurtiisii joogtay, ee ehelkiisii joogay, ee walaaladii joogeen, ee dadkiisu joogeen, isagoo oo waxa weeye ummaddu wada taagan tahay oo ay cisaynayso, isaguna iska fadhiistay. Waxa weeye kitaabka Ilaahay kumaba taallo in calan loo istaago, kuma taallo. Isagoo sidaa leh baynu aragnay. Ikaadiye. Isagoo sidaa leh baynu aragnay haddana dhinaca kale calankii Soomaaliya u taagan, u mushxaradaya, awguuriya awguuryadaa haya, madaxweynihii Soomaaliya ammaanaya baynu indheheena ku aragnay, waynu wada ogeyn. Waxaanu aragnay isagoo heese u qaadaya oo le maxaa lee xidhayaa oo lee xanibayaa oo leegu xaganayaa oo waxa weeye heese ka dhex qaadaya jeelka deega, isagoo haddana heese la heese jacayla baan qaadaya oo fanaan iska dhigaya oo fanaaniinta qaar waxa weeye waraysanaya baynu aragnay. Haddana kuwii waraysanayay haddana dib u caayaya. Marka jaalayaal, ninkan afkaar iyo aragti nooceeya baa ka qabtaa? Waa idin soo qabanayaa. Qof waliba waqti yaroo kooban buu leeyahay. Qofkaan soo qabto hore hadalkana. Calaykum asalaam. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya ninka, aad iyo aad baa abti loo wanaagsan yahay. Ninkan waynu ka sheekeynay taariikhda wejigii lagu soo galay, waynu isla wada garanay. Maxay tahay aragtida aad ka qabtaa?
Ninkan Coldoon, soo Coldoon maa sheekadu?
Aad iyo aad, sii daa.
Waa Coldoon, waxa weeyaan waa xusbiga Wadani weeyaan. Wadani baa soo diray, xusbiga Wadani buu ka socdaa ninkani. Wadani baa maanta hadlay, moogta?
Haye.
Xusbigii Wadani oo ninkiiba difaacaya baa hadlay.
Haye.
Nimanku markaa ninka caynkaa waddanka u baabanaya qarnimada Somaliland ka soo jeeda inuu xusbiga Wadani difaaca miyay tahay?
Waa garta.
Ya.
Maanta hadlay.
Haa, maantay hadleeno, mid dhallinyaraa baa hadlay xusbiga ku jira.
Haye.
Marka waxa weeyaan maadaama berigii horena waa kuwii difaaci jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa niyow, ninkan niyow Gadarna lacag buu ka qaataa, Farmaajo lacag buu ka soo qaataa, xusbiga Wadani buu ku soo dhex dhuuntaayo, way taageeraa ninkan niyow.
Waaye.
Niyow markaa waxaan siinaya waxaan wax dhaa kursiga doonaya in lagu fulo.
Marka maxay ka faa'iidayaan intii codayn lahayd ee xabihii iyo cirdigii iyo in habla lacaayo, la aflagaadeeyo, waxyaaba diinta ka baxsan lagu sheego? Muxuu ka faa'iidayaa xusbiga Wadani iyo isaga laftiisu?
Xusbiga Wadani muxuu ka faa'iidaya markuu Caaro u diraya buurta abti? Waxaan dee eeg, siyaasaddii baa ka xumaatay, ma garanaysaa? Gawdhi. Markaa ninkan, ma garanaysaa, Coldoon wuxuu u baahan yahay inuu jeel 10 sannadood ugu yaraan inuu ku jiro. Ninkani marba in la yidhaaho hebel baa soo dambeyntay, waxaa looma baahna.
Waa garta.
Marka inanka yari wuxuu bartay inuu Somaliland dhexdeeda uu intuu iska dhaadhiciyo koonfurta Soomaaliya iyo dad iska dhaadhiciyo, xoogaa lacaga usoo dirdira, inuu Somaliland maalin walba caayo, ma garanaysaa, uu riwaayada inaga dhigto.
Waa garta.
Marka ninkani waa dee waa ninkaa Yaman joogi jiray, Carabta joogi jiray, ma garanaysaa, marka horena heesi jiray, fanaanka ahaa, waa saad sheegayse, markii dambena TV-ga qaranka u shaqayn jiray, marba meel isku qaadaya. Xitaa Al-Shabaabna xitaa kama maqna. Al-Shabaab, ma garanaysaa, Al-Shabaab, qoladan Al-Shabaab xitaa ninka kama maqna, mogti?
Waa garta.
Marka ninkani waxa weeyaan adigu waa nin Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya. Marka qabyaaladna wuu wadaa, qabyaaladna way ku jirtaa, soo xagarata maaha, oo xusbiga Wadanna wuu taageeraa, oo dee ma garanaysaa, waa kuwa taageeraya maanta la difaacaya kule. Waxay kuleeyihiin Burco in laga soo qaadan meeheen oo Hargeysa la keeno. Hargeysa iyo Burco dee isku mid maaha, waddanka waa waddankii weeyaan, waa magaalo madaxdii. Jeelka Hargeysa la keena maahayn bay kuleeyihin.
Waa garta.
Koodhe.
Haye.
Marka abti, ninkan dee ma garanaysaa, inan ka yar wuu kibreeye, inan ka yar jeelka ha loo daayo, jeelka ha lagu ilaawo. Wax kaloo ma garanaysaa oo kaloo dawo kale ma laha.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baan ku salaamay horta.
Thank you. Loo caqligina yara isticmaala. Madaxweynaha Somaliland waa kaafir, gaaladuu shaqeeya hadeega, laakiin marka madaxweynaha Soomaaliya lala joogo, Farmaajo waa muslim. Hadda waxa ilaaliya oo aan dalka iyo deegaankaba u dhalan, oo ay nala diinahayn, oo ay nala dhaqan ahayn, oo aanay nala isirahayn. Iska daa kuwa kale, gaalada cadcad ee ku xaraysan meesha la yidhaahdo Xalane, iska dhaaf. Kuwa ilaalinaya ayaa waxa weeye kuwa ugu waaweynaa. Weliba waxa loo soo waaridaa dadka xanuunada qaba, kuwa ritaayarka, kuwa xanuunada waxa weeye faafa qaba baa lagu soo daabulaa, kuwaas ilaaliya. Kuwa kaa markuu la joogo waa muslim khaalis u yaqaana, mu'min awgooriyo awgooriyo. Calanka Soomaaliya waa calankii islaamka weeye, laakiin keenna tawxiidka markuu isaga waxa weeye uu ka fadhiisanayo wuxuu u yaqaanaa calankii kaafiriinta, u yaqaanaa kaafiriinta iyo gaalada iyo daaquudada iyo dawaaqidda buu u yaqaanaa. Hadeega caqliyaddaasi waa caqliyadda uu isagu xambaarsan yahay, waa tuu shacabkeena la dhex taagan yahay, waa afkaartu inagu faafinayo, waa nacaybka, naxliga iyo xumaanta wey. Waa aragtidaa odhanaysa ninka Soomaaliya joogana waa nin waxa weeye mu'min khaalisa wey, laakiin ka xaggeenna jooga dhammaan kaafiriin baynu nahay. Cidda calanka Somaliland aaminsani waa gaalo, madaxweynaheenu waa madaxweyne kaafira, waxa dawaaqid baynu nahay, dad waxaynu nahay dhintay, Soomaalida neceb, islaamnimada neceb. Ma fahanteen? Innaga ciidamadeenu maaha waxa weeye ciidamo ajaaniba maaha, 28,000 baa dhex jooga dowladee waxa weeye aan diintaba haysan ka yimid. Inta Xalano fadhidaa ka daran. Waxa weeye waxa Xamar ka dhaca waa aragtay, hablaha caarkaabaa daaqadda laga soo tuuraa inta la kufsado. Qaar baa waxa weeye iyadoo la walwaalaya waa aragtay oo la leeyahay waxa lagu riday dusuudda waaweyn ee cuntada lagu kariyo, inta la kufsaday lagu dhex riday, waa aragtay, lagu daboolay isagoo ka hadlaya maydaan arag. Puntland baa shalay laga soo mustaafurinaya, waa quraacatay, laakiin qadada kuma lihid oo gaari laga soo saaray isagoo ka hadlaya mi aragtay? Kama hadlayo. Laakiin madaxweynaha Somaliland gambar buu ugu soo fadhiisanaya, wuxuu ka dhigayaa diin la'aan. Waa aragti iyo ideology aanu keli ku ahayn, keli kuma aha ninkan, keli kuma aha. Way la fahanteen? Jiro ama gacan shisheeye ha ku jirto. Markaasuu wuxuu ku darsaday dhaqan xumo iyo ceebayn iyo sharaf dil iyo cirdiga iyo karaamada dhalinyarta, aarka iyo iskuulaadka, jaamacaadka, waxa weeye inuu meel kaga dhaco. Fadlan sii shirgaraya dhammaantiin. Waa waxa weeye Muuse diinta uga baxay, iyaga la hadli mayno, ama buur tag ama cirka tag. Waxa weeye qofkii halkaa cay iyo edebdarre la soo fadhiistaa waa gruubkii ninkii ahaa waxa weeye ka sheekayn jiray dhaqan xumada, waa gruubkiisii. Ciday qabyaalad ku raacaysaa waxa weeye qabyaaladada xambaarsano. Haddaad diin la'aan qabyaalad uga baxayso, waxa weeye adiga iyo waxa weeye lakum diinakum waliya diin, diintiina haysanaysaan.
Waxa weeye laa ikraha fi diin. Qofku waxa weeye diinta qabyaalada uga baxaya ee Coldoon iyo Wahaabi iyo dad aan dhaqan lahayn oo daba ka sheekaynaya iyo dad iskufsanaya iyo dad isa saaran diin ka dhiganaya, halkaa haddaa wax kusoo qortaan blog waxaan ahayn qaadan maysaa. Way wax guryaha ka timaadeen baa guryo liitaa, dhaqankiina noocaasa. Waayo waxa weeye halkaa ku abtirsanaysaan baa la garanaya oo meel aad u liidataa. Haddeer wiil baa ka hadlaayey, waxa weeye war soo qabso, soo qabso adigu macsimada iska daaya kulaha loo joojin maayo. Waa fitno weeye, fitno. Waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidanka sirdoonka iyo ciidamada kala duwan waxaynu ugu baaqaynaa, ku adkaynaynaa, waxa weeye in dadka noocaasa, waxa weeye ee diinta iyo waxa weeye ummadda diinta ku dhibaataynaya inay isqarxiyaan unbaa u hadhay. Waxa weeye halkay ka keeneen in dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda ay meel kaga dhacaan? War haye, adiguna qolomaad?
Ma aniga?
Ah.
Maxamed Xasan miyaad la hadlaysaa?
Adaa kula hadlaya.
Haa, in adeerow, anigu qoladaasun baan ahay Garxajka aad haysatee.
War anu Garxajis ma haysta, nin baan haystaa, Wahaabiya baan haystaa, nin waxa weeye diinta.
Inaad adeer qofka bini'aad qofka eeg, Coldoon sheekadiisa siyaasad baa ku jirta. Runta marka laga hadlo, waxaan loo xidhayaana waa siyaasad uu gelaya, ma garanaysaa?
Siyaasad sidee ugu jirta markaa? Tafsiir.
Tafsiirka waxa weeye ninkan uu afkaar diiniyan buu aaminsan yahay. Qaabkan inagu dastuurka Somalilantan iyo Soomaalidan qaabkan ay isu maamulaanba uu ka soo horjeedaa, ma garata?
Soomaaliya ma kitaab baa lagu maamulaa? Waa kii Awguuriya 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 lahaa, halkaa dib baa lagu maamulaa.
Isagu maya, dastuur maba aaminsana qaabkan, ma garanaysaa? Dastuuradan aynu samaysanay ee Soomaalidu samaysatayba ma aaminsana isagu, ma garanaysaa?
Wuu aaminsan, dhegeyso, waa aaminsan yahay. Waa kii madaxweynaha Soomaaliya u tegey, distoorkii lagu doortay iyo dimuqraadiyadii lagu doortay uga hambaliyeeyey. Awguuriyo Awguuriyo alfa mara ayaan ku hambaliyeynayaa buu lahaa, wuu la dabaaldegay. Kitaabka Ilaahay baa lagu doortay.
Maya, mid in la kala saaro, mid in la kala saaro weeyaan.
Aye.
Laba arrimood. Coldoon afkaarta uu isagu aaminsan yahay waa wax isagu uu aaminsan yahay, ma garanaysaa? Meel walbana way joogaan, ma garanaysaa, dad afkaartiisa la aaminsan sidiisoo kale ah, ma garatay?
Maxay tahay afkaartu? Soo maaha in diin lagu maamulo?
Waa waddanka in diin lagu maamulo, waa inaan waa dhegaysto. Isagu siduu aaminsan yahay waxa weeye waddankan in diin lagu maamulo. Dastuur baynu leenahay, madaxweyneynu leenahay, baarlaman baynu leenahay, gurti baynu leenahay, soo maaha?
Soo ku soco.
Ha, marka niyow, anigu waxaan aaminsanahay ummadaadu waxa ay raacsan tahay inaad raacdo.
Adi fikirkaa isku weydiin. Adigii isagu waa kala duwantihiin. Su'aalahan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi afkaar diimeed buu xambaarsan yahay aad dadka in lagu maamulo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka, sax? Soo sidaa ma?
Sax weeye taa. Taas waqtigeeda waddan islaam oo
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, Somaliland markuu joogo wuu caddaystay inaanu ku qanacsanayn oonu aaminsanayn dastuurka Somaliland, calanka Somaliland, habdhaqanka Somaliland, inuu beri ka yahay. Wuu taaskiisu ka sheegay, waa Somaliland gudaheeda. Laakiin Somaliland aku dhameeyo, aku dhameeyo.
Isagu Calanba ma aaminsan. Maalinta dhawada calanka loo istaagayo keligii baa istaagin.
Aku dhameeyo hadalkayga, sug, aku dhameeyo. Somaliland ku caddaystay inaanu calanka aaminsanayn, dastuurka aaminsanayn, madaxweynaha Somaliland aaminsanayn, haykalkeena dowladnimo aaminsanayn, waxoo dhan taa Somaliland wuu kaleelgareeyey, muna kama taagan. Waaye, laakiin Soomaaliya markuu tago, dowlad islaamnimo lagu maamulo maaha, waa dowlad dimuqraadiya. Waa dhex tegey, waa u hambeliyeeyey, gacantuu qabtay, waa u iimeeyey, waa u heesay. Waxa weeye halkaa ma diinta lagu maamulaa? Diinta Hargeysa iyo diintaas ma laba kala diimoodba?
Maya, maya, maya. Mid baan kuu sheegayaa, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Somaliland dowlad kastoo soo martaa Coldoon way xidhay, ma garanaysaa? Colaad wuxuu qabaa ah dowladda kastoo Somaliland maaha, tan Muuse keliya maaha, ma garanaysaa? Laakiin qoladaasu qof kasta oo Xamar inaga taga ama waqooyi ka taga ama Somaliland ka taga way soo dhoweeyaan. Markaynu ku kala duwannahay waa taa.
Waaye, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, hadduu diin aaminsan yahay Diinta Islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qofka in afkaaga iyo adinkaagaba laga nabad galo. Hadday faham, haddaanad awood u lahayn inaad fulin dowladnimo aanay gacanta kugu jiriyo awooddaasi authority-ga aanad lahayn, in afkaaga iyo waxa weeye iyo adinkaagaba laga nabad galo.
Dee culimmadii waa taas iyadoo waad ku taa walaalo waad ku saxan tahay oo culimmadii waaweyneyd ee diintana ka taqaana ee maxaa daaciyiinta ahayd baa waddanka jooga. Ma garanaysaa?
Maxaa keenay markaa inuu ummadda
Inankanu ma aha inuu inaga diin badan yahay ma aha, laakiin isagu afkaar saa'ida buu wataa oo isagu uu aaminsan yahay oo maxaa la yidhaahdaa niman maxaa la yidhaahdaa badan oo Somalilandna oo markii horeba Al-Shabaab qaarkood ay galeen oy madaxa ka ahaayeen oo Afgaan ay ka mid ahaayeen oo ina Godona ka mid yahay, niman waxaa jira aaminsan sida Dalabaan in diinta Islaamka waddankan lagu dhaqo oo iyaga siday doonayaan un dadku u noolaadaan. May fahantay?
Way ma diinta markaa ummadda ugu yeedhaya ma cirdiga iyo hablaha iyo maxasta iyo awlaadda yari iyo iskuulaadka caayaysa aflagaadaynaysa, taasaa diinta afkaartaas ma taasa taa diin ma loo
In adeerow, inaan isfahanaa fiican arag weerarow. Anigu kuma raacsani afkaarta ah in gabdha Soomaali Somaliland gabdhaheenna meel walba waa cirdi, meelay joogaanba hadday wax baranayaan wixii qalada ummaddaasoo dhan ba arkaysa in gabdhaha la fadeexadeeyo oo laynaga dhigo maxaa la yidhaahdaa laga dhigo meeshay wax ku baranayeen ama iskuuladoodii ama waxoodii wixii qaldan in si hoose loo saxaa saxan, laakiin in la fadeexadeeyo in Facebook iyo international public lasoo dhigo waa qalad ama la aflagaadeeyo anu kuma raacsani. Laakiin isagu waxaabuu aaminsan yahay isagu Somalilandba inay Etoobiya u talisu aaminsan yahay, mabda uu qabaaba saasa.
Waay, waxa uu yidhi oo uu hadalkiisii ugu dambeysay uu yidhi dadka gaalada ah ee inala joogaan wayna gaalaysiinayaan, afkaar bay noola imanayaan, waa macallimiin. Waxaad ogtahay baybii qurbaha joogta awlaadaada gaalaa wax u dhigtaa, miyay dhaqankooda iyo diintooda ku xadgudbaa? So wixii waxa weeye manhajka meel yaallaan uma dhigaan iyo wixii iskuulka u qoran.
In adeerow, mid inaynu isku raacano waa lama huraan. Innagu dad islaama baynu nahay. Haddii diinta laynaga saarayo, Ingiriis bayna haystay maxaa la yidhaha 90 sannadood oo diinta inaga saari lahaa. Diintana kaga bixi mayno qof iyo laba macallin oo inoo yimaada diinta inaga saari maayaan. Anu waa sidaan aaminsanahay.
Way, haddeer waa xidhan yahay. Adigu aragtida aad ninkaa ka qabtaa maxay tahay adig shakhsiyan?
Anigu niyo wallaahi shakhsiyan qofka bini'aadanka ah dhinac marka laga eego ninkanu waxyaabo qaldanna wuu sameeyaa, wax wanaagsanna wuu sameeyaa. Taa kama taa yacni wax laysku hayo maaha. Dad masaakiin oo fara badan oo isaga indhaha iyo dhagahaba uu yahay baa jira oo uu isagu wax siiyo, meeluu ka soo qaado garan maayo xitaa iyo meeluu ka keeno, ma garanaysaa?
Waa wahaabi weeye, halkuu ka keeno waa la wada garanaya, ku soco.
Haa, marka
Waa la isla wada garanaya. Waa dunidii saddexaad baynu joognaa, halkay wax ka yimaadaan fresh waynu isla wada garanaa meesha wax ka imanayaan, waayo kambani ma laha.
Haddaba dadkaa masaakiinta
Ganacsade ma laha, waa la wada garanaya halkaa, ku soco.
Dadkaa masaakiinta u badan ee uu ninkaasu maxaa la yidhaahdaa albaabkooda garaaco iyagoon dab loo shidin, niyow way tabayaan. Niyow dowladdan iyo maamulkeeda iyo waxeeda inuu farageliyana anugu waan ka soo horjeedaa runta marka laga hadlo, waayo madaxweyneynu leenahay, baarlaman baynu leenahay, dad aynu u idminay siyaasaddaa jira, ma garatay?
Ku soco.
Waa in looga dambeeyaa runtii. Waddankuna maaha inuu qalalaaso noqdo oo in qof waliba maxaa la yidhahdaa uu dhinacuu doono u jiido maaha.
Dowladdu tallaabada ay ka qaaday waa tallaabo loo baahnaa, soo maa?
Ha, me nidaam baa jira. Haddii uu doonayo inuu siyaasi noqdo waa inuu xisbi furtaa ama inuu anuu asxaabta dhinac ka gala bay ahayd.
Way, tallaabadaa dowladdu qaaday waa tallaabo saxa baad leedahay marka?
Anugu niyow qofka bilo'aadanka laba arrin, dowladdu wax allo wixii waddanka nabadgelyadiisa iyo ummadda maaragta iska hor keenaya iyadaa loo igmaday. Xadhiggiisana anugu kuma faraxsanin, laakiin dowladdu xaq bay u leedahay inay iyadu wixii waddanka ay u fahantay inuu fawdo gelinayo inay qabato, xaq bay u leedahay. Laakiin ninkaasu inuu niyow danihiisaasi iyo maxaa la yidhahdaa samafalkaa ku koobnaada bay ahayd.
Waad mahadsanta.
Adaa mudan.
Way, yani dadku markay afkaar wataan, ama mid diimeed ha noqoto ama ideology kale ha noqoto, caqliyadda bini'aadamka diidaysa qof inuu meel iska taagnaado. Xataa bashariyadda caadiga ee qofka bini'aadamka siduu u nool yahay baaba diidaysa taa. Tusaale, qofka hadduu diinta Islaamka ka baxo, diin la'aan ma joogi karo. Hadduu kitaabka Ilaahay meel iska dhigo, kitaab la'aan qofku ma noolaan karo. Waa bashariyadda caadiga ah. Ama wuxuu aaminayaa diin kale, ama hawadan iyo dhagaxan iyo cirkan iyo waxaasuu aaminayaa, ama diimaha kale ku biiraya. Ma fahmaysa? Diin la'aan qofka bashariyadda baa diidaysa. Qof ideology aragti wataana, ama waxa weeye dadka masaakiintaha kaa soo maro, ama waxa weeye masaajidaha kuu soo dhex fadhiisto, ama ganacsiga ha kuu soo dhex fadhiisto, ama qori ha kuu soo qaato, ha isku kaa qarxiyo, dhalinyartaada ha kaala hoos baxo. Waxa weeye waa wax lagu yaqaano oo sunnatul xayaaya oo cid walba ay garan karayso. Marka believe me, ninkan inaanu keligii yahay. Waayo markastoo dowladdu tallaabo qaado, waxaad arkaysaan dad abaabulan oo free Coldoon, free Coldoon taa haya. Waxaad arkaysaan xusb dhan oo xusb dhan oo isagu. Alo, soo dhow Nimco. Alo, ku jira aduu WhatsAppka ku jira. Nimco jir, soo dhow. Okay, waa ku soco adigu WhatsAppka. WhatsAppka may maqashaa?
WhatsAppka?
From UK may maqashaa?
Ha, waan ku balqaya anigu, WhatsAppka waan ku balqaya.
Haye, ku soco. Ninkaa maxaa ka aaminsanta?
Xargiga ninka muwaadinka hadda lagula kacay aad iyo aad baan marka hore aan u cambaaraynayaa Cabdimalik Sheekh la yidhaahdo. Marka waxa wadooyin kale in loo soo maro, isagoo meeshiisa joogo oo ma garanaysaa ee magaalada joogo ayaa wixii ma garanaysaa ee dacwada ama wixii maxkamada loo soo dee samayn lahaa. Laakiin in maaragtay xadhigga degdega ee noocaas maaragtay yara argagixisado kale aad baanu kasoo horjeedaa. Isaga laftiisana waxaan kasoo horjeedaa waxyaaba badan uu sameeya maaragtay runtii yara kicinta ah ee Somaliland aan u wanaagsanayn ee uu sameeyo, taana waan kasoo horjeedaayo. Waxa wanaagsan in wixii markaad sheegayso dee caddayma soo raaciso, wixii noqoto wax waadaxa oo dadkoo dhan ma garanaysaa u wada jeedaan. Marka taana fadhinis badan dee inuu keenaaba ahayd hadduu meeshan ma garanaysaa wax ka sheegayo.
Haye, ku soco.
Marka waan cambaaraynaya dee xadhigga lagula kacaynayo.
Waad mahadsantay. Waa cambaaraynaysaa because la reer baad, because ciidagalaa tahay. Markaa waxa weeye in la xidhaa waa qalad because waa garxaajisiya. Laakiin in dhalinyar argagixiso lagu rido oo meeshii ay wax ku dhiganayeen la fadeexadeeyo oo la aflagaadeeyo argagixisinimada. Soo dhow Nimco jirte, weriye, waa ku soco. Nimco, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, fiican tahay.
Soo dhow weriye, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday nadar salaanta.
Haye, ka warran adaa dalkii jooga, halkay wax marayaan xadhiggii iyo ninkii odayga ahaa ee hablaha iyo caarka iyo carruurta caayi jiray ee miidiyaa la taagna?
Wallahi horta in adeer, horta wixii jira unbaa laga wada hadlaa, wadankana dee dowlad baa xukuntaa.
Haye.
Dee markaa wax kiyey oo waxaa waanu garan weynay annagu, amba xarun dhaqan ha noqoto, amba Abaarso ha noqoto, amba meel kale ha noqoto, yacni wax yaaba aanan arag amba aanan maqal amba wax sheegayaba aanan arag ayuu runtii Cabdimaalik sheegi jiray.
Haye, marka isagu dee Hargeysadaa ku nooshiidi kulama noole, adduunyo kaluu ku nool yahay miya? Waxaad idinku arki weydeen oo adoo weriye arki weyday oo culimadu arki weyday oo siyaasiyiintu arki waayeen, isagu arkaya. Marka adduunyo kaluu ku nool yahay isaga, waa loo soo waxyoodaa miya? Marka waa loo waxyoodaa?
Dee waaba taas leenahayba, yacni Iminka meel xarun dhaqan la idhaahdo ayuu Cabdimaalik ka hadlayay.
Haye.
Xarunta dhaqanka waxaan gaalaa timaada, gaalaasan tiraahda. Dee gaaladu diinteeda haysataa, gaaladu meel kastana way joogtaa, laakiin lama odhan karo gaalaa dadkii gaalaysiinaysa. Gaaladu diinteeda iyadaa jecel ku faraadaysa diintii haystaan. Inaguna dee diinteena Islaamka, qof islaama diinta lagama saari karo.
Haye, marka isagu adigu
Isagu gaalada wadanka imanaysa ayuu wax kasta la heshiinayay.
waaye Waaye, aduu saxafiyad baa tahay, waad og tahay waxa weeye saxaafaddu iyaga wax ka hawl badani ma jirto.
Iyagaaba investigation sameeya, baadha meesha warka raadiya, xuraanka iyagaa u qaabilsan, iyagaaba kasii horreeya dowladda. Weriyaal baa ti waa tagtaan meelahan uu ka sheekeynaya ama interviewyaa u tagtaan, waraa ka qaadaysaan. Waxa saxafiyiintii dalku arki waaye, ee culimadii arki weydey, ee aqoon-yahankii arki waayey, ee xitaa dhalinyartii arki weydey, ee isagu keligii uun diiradda uu ku hayo ee uu arkaya. Malaha waddanka meel aan ahayn buu ku nooliyey mise meel dhexdooda buu ku nooliyey isagu?
Walahi horta anagu
Halkuu kusoo arkaa waxa maydinla tahay markaa eegtaan ile kolley taa waa isweydiinaysa.
horta annagu Haddaan warbaahinta nahay, haddaan warbaahintana anagu xaqiiqooyinka jira iyo waxyaabaha taagan baanu soo bandhignaa meel kastaba ha ka dhacaane.
Waa garta.
Balse dee annagu meesha warka ma dhigno gaalaa timi, gaalaa halkan maxay tolay, hay'ad baa halkan wax siisay, gaalaa halkan joogta, nin caddaana soo degay. Dee gaaladu waa bani aadan, Ilaahay ha soo hanuuniyo baan leenahay. Gaaladu waa bani aadan naga mid ah. Ilaahay maxay tolay dee diima inagu aynaan haysan haysta. Yacni ninka gaalkii maanta diintiisa isagaa kaa jecelta uu haysta isagu. Xitaa haddaad ku tiraahdo muslimasa wuu kuwaa diidaya, ma ogtahay? Laakiin Cabdimaalig wuxuu leeyahay diinteenni baa lagu soo duulo, gaala ina gaalaysiinaysa, inagoo diintii naga saaraysa.
Waaye workshop yaa laydiin qabtaa? Adoo saxafiyad baad, workshop baa laydiin qabtaa, seminaaraa laydiin qabtaa, waa laydin train gareeyaa, gaalaa idiin timaada. Ma waxay idinkala hadlaan diin bay idinkala hadlaan mise ethicska iyo akhlaaqiyaadka miidiyaha iyo saxaafaddu bay idinkala hadlaan? Ile gaaladu ka hadlaya waa intaas.
Dabcan haa, gaaladu dee meel walba way joogtaa, siminaaray qabtaan, Hargeysa way nala joogaan, way degan yihiin, laakiin
Miyay idinkala hadlaan diina miyay waxay idinkala hadlaan xeerarka saxaafadda iyo ethicskeeda iyo waxyaabahaas bay idinkala hadlaan, laakiin diinta lama soo hadal qaadaan. Soo saas ba.
Aad iyo aad. Anigu horta siminaaro badan oo ay ajaanib qabatay waan ka qayb galay. Dee inay ka hadlaan sida maxaa tolay arrimaha saxaafadda ku saabsan, sida loo shaqaysto, arrimahaas inay ka hadlaan sida iyo maalgashiyo inay sameeyaan mooyaane, wax diin ku saabsan horta iyagu shaqadooda maaha. Waayo Soomaalidan baa mashquulka iyo isku mashquulka iyo waxaan taqaan, laakiin dadka ajaanibkii waxaa ma yaqaanaana dantooda iyo dee shaqadooda iyo waxaas iyagu maxaa tolay inta badan ku mashquula, halkay Soomaalidu iyadu dhexdooda isku mashquulsan tahay.
Waa garta.
Marka ma odhan karna dee gaala haddii la sheegayo, gaala dee wataa loo tahriibaye, loo cararayo ee waddankoodii lagu cararayo, iyagu inooma soo tahriibaane.
Iyagu shaqa u yimaadaan iyo contract iyo heshiis bay ku yimaadaan.
Iyagu amba waa inay shaqo u yimaadaan, amba waa inay innaga ina caawiyaan, amba waa inay wax kale u yimaadaan, laakiin lama odhan karo dee gaala ina gaalaysiinaysa. Gaala maxay diintaada ku falasaaba? Gaaladu diinta islaamka iyagaaba nacaba ka cararayeen.
Aad iyo aad Aad baad u mahadsantay.
Marka walaa yidhahda waa yaabane, diinta waa lagu soo dulay marka la leeyahay. Dadku waa islaam, diintooda islaamkana iyagaa jecel oo haysta. Maanta qof Hargeysa jooga ma la odhan kara diinta waa lagaa saaraya? Mid kale qofkan wuxuu shakhsigan wuxuu moodayaaba inuu isagu keligii islaam yahay, ee isagu maxay toole wax garab yahay, wax badan arkay, waxaan la arkaynin, taasoo kale ayuu maxay toole inta badan taarget garaynaya.
Waa gartay.
Marka wallaahi Hargeysa way ku nool yihiin dad badan oo maskaxdooda baar ka dhex furan yahay ayaa aad ugu badan Hargeysa.
Haye. Aad iyo aad baad dhibco u mahadsantay weri.
Aad baad mahadsantay walaal.
Haye, thank you. Intaas rid weeye ka qaybka waxa weeye wariyaasha da'da yar ee magaalada Hargeysa, miidiyaha weliba qaybta maxaan ku rahday TV-yada. Hallow, may maqashaa? Calaykum salaam, soo dhow.
Yaa.
May maqashaa?
Haa, imkaan ku maqlaa.
Haye, Coldoon maxaad ka aaminsantay?
Coldoon waxaan ka aaminsanahay xaqa da inuu sheegayo. Or xaqa la iska indhatiray.
Haye, xaquu sheegaya bal noo sheeg adigu.
Xaqa wuxuu ku iftiiminaya diinteena islaamkii. Waxay qabto ku iftiiminaya, sababta la caburinaya maaha uu hadli lahaaye.
Bal sheegta xaqa iyo diinta, ila diinta keligii mas'uul inoogama, bal diintu sheegaya xaqaad adu aragtay noo sheeg.
Dee xaqa wuxuu ku iftiimiyey.
Haye, muxuu noo iftiimiye naga
12 ninoo isqaba soo tii lagu tusay maaha ee TV-gu ku tusay.
Halkee yaalleen 12-ku? Dowladdu waxa weeye maxkamaday leedahay oo Listen, dhegeyso.
Adaa isindhatiraya. Adaa isindhatiraya de.
Ama loo kaadi.
Adaa isindhatiraya.
Bal ii kaadi. Diinta iyo xaqa uu ka Dhaawarta may maqashaa?
Qof baad u hadlaysaa soo maaha. Waar diinteenu, dad diinteenu islaamka oo dhan bay ka dhaxaysaniyo.
Waaye, Isagu waxa uu arkay waxa Sheekh Dire arki waayey, Sheekh Mustafa arki waayey, culimadu arki weydey, dowladdu arki weydey, madaxda qaranku arki weydey.
Isagu ka aamusi maayo dee.
Isagu keligii arkay.
Isagu ka aamusi maayo intuu nool yahay, xaqa uu sheegaya.
Haye, marka dadka kaloo dhan markaa way dhiidhigalaayihiin miya?
Dadka dambe, dadka kaloo dhan ma dhagal ee way arkayaan. Soo halka lagu rid, soo isaga halka lagu riday, iyagana lagu ridi maayo hadday hadlaan. Waa carjuuq dheh.
Ordo naga na wareerine.
Waa
Waxa weye waa kuwa lacagta u soo waa wahaabiyadii, waa kuwii khimaarnaa wey, waa wahaabidii weeye. Waayo iyagaa saxsan, iyagaa diinta waxa weeye naga yaqaan, iyagaa inoo culimo ah, masaajidka kamaradda halkee ku aragtay? Waa wahaabidii wey, waa kuwa la shaqaysta, way khimaaranta Ingiriiska iga soo garaacaysa. Waa wahaabidii, waa kuwa isqarxiye wey, tigir soo goosta ba isqarxiya. Waa kuwa hablaha yaryar iyo carruurta yar bay tashkiiliyaan, dabeetana waa kuwa isku keen qarxinaya. Fahmaysa? Waa qolooyinka lacagta soo dira wey, carruurta lagu tashkiilinayo, lagu sheegayo dadkan inay kufaar yihiin, in waxa weeye calankan Somaliland iyo dastuurka Somaliland iyo dadka meesha jooga inay dawaaqid yihiin, in lagu jihaadi karo. Waa kuwa lacagta u soo reebay, iyagaan diin haysan. Ya ma waxaa xaqa in hablaha yaryar ee cirdiga in cawrada la caayo ayaa diina? Ma waxaa diina in dadka been laga sheego oo daba lagu meeraysto? Taasaa diina. Ma waxaa diina ummaddan oo mujtamac oo meel ku nool, almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii ay ku heshiino diinta ka hor imanaynin inaad ka hor timaado? Taasaa diina. Ma waxaa diina culimadii iyo dheergaradkii iyo dhaqan yaqaankii oo dalkii iyo deegaankii jooga inaad keligaa qayliso, wax jiraba aanad sheegin, wax jira oo aanad ka hadal, laakiin waxaan jirin aad buunbuuniso ka sheekayso? Taasaa diina. Diinta ka sheeganaysa waxay tahay waa kuwa lacagta soo waa wahaabidii wey, waa kuwii waaweynaa wey, waa kuwa lacagta u soo dira wey, waa kuwa u qaabilsan meel kasta. Wahaabidii way joogtaa. Marka gaalada ay ka sheekeynayaan halkan bay nala jooga oo wahaabi. Masaajidada qoloba qolada kale kulama tukato. Halkaas waa ictisaam, halkaas waxaa ku odhanaya waa salafu saalix, halkaa kale waa caynkaa, kuwana waa quraaniyiin. Iyagaan masaajidada ku wada tukan. Ma fahmaysa? Dirac dheer ma diin baa? Wuxuu kuu soo xidhanayaa khamiis dheer buu kuu soo xidhanaya. Khamiisku ma diin baa? Haddaan khamiis soo xidho ma islaam baan? Islaam yihi. Haddaan khamiis xidho, gaalku buu xidhan karaa khamiis toob dheer wuu xidhan karaa. Fahmaysa? Waxay diin u haystaan in laba kitaab lasoo akhriyo, qur-aankana waxa weeye aan la baran, laakiin waxa weeye aayada la kooban la xafido, dabeetana dadka lagu gaalaysiiyo, gadh dheer lala baxo, khamiis dheer oo carbeed lasoo xidho. Marka in Cabdiwahaab lagaaga sheekeeyo waa wahaabi weeye, waa dad liita, aqoon male, waa kuwii rasuulku sii sheegay weeye. Cunahooda uma dhaafto waxay sheegayaan, waa tuug, tuug weeye. Haddana ma shaqaysto, kambani male, business male, meel uu mushaar ka qaata lama yaqaan, haddana maalin walba dad baan biilinaya weli. Yaa soo diraya? Oo wahaabidi, waa sheekh sheekh ku xidhan, waa tan ila hadlaysoo kale, UK bay joogta. Waa kuwa carruurta isqarxinaya u dira weeye. Halo, halo, haye, soo dhawaad adigu.
Haye, maanta waxaa laga hadlay.
Haye, seed u aragtaa Coldoon? Waa nin nooceeya?
Codaan waxaan u arkaa nin xaqa ka hadlayo oo wixii dalka ka jiro ka hadlaya.
Muxuu ka hadlaya? Sheeg xaqa xaquu ka sheekeynaya, bal loo sheeg, noo sheeg adigu, bal xaqaasi muxuu yihi?
Dee xaq soo tan la arkayo in iskuulka waxaa ka jira maskuulada kaleba abaaro inankan in muxuu kaasun uga hadlaya.
Okay, iskuulka adigu UK baad joogtaa, thousands kilometer bay kuu jirtaa. Haddaan imika ku dhahda jaamacadda Hargeysa fusuq baa ka socda oo TV-ga soo fadhiisto, miyaad iska aaminaysaa?
May walaalo, ma aamin, laakiin waa
Haye, markaas seed u aamintay markaas?
Sheekh baa ka hadlay.
May, sideed u aaminaysaa markaa wiil yar oo toob gaaban soo xidhay oo madow oo halkaa jooga, Hargeysa jooga, oo waxa weeye laba aayadood iyo laba xadiis keliya kuu sheegay? Horta listen, listen.
Ka hadlo maaha.
Dhegeyso. Marka waxa weeye xaq ma waxaad u taqaanaa waxa weeye hablaha cawrada ah ee masaakiinta ah ee teen ee under age-ka ah ee waxa weeye aan isdifaaci karayn inuu ku sheego lesbian, inuu waxa uu ku sheego waxa weeye inay isfuulfuulaan, uu meediyaha ku soo qoro? Listen, imaqal, imaqal, imaqal. May maqashaa horta? Adu diin miyaa u taqaanaa? Diin miyaa u taqaanaa arrintaas in walaashaa la caayo? Horta dhegeysatay.
Intaad hadlaysid ma soo aragtid waxa ka jira?
Dhegeyso, may maqashaa?
In walaashaa la caayo, habaryartaa la caayo, inaabtidaa la caayo, ma diin baad u aragtaa?
Horta adigu qabiil waxaad abaaraysaa horta ninkaasaad caayaysaa, waayo waa Garxajis, waxasaad waxaad usha sheegaysaa.
Garxajis baad ku waalatay, Garxajis lagama hadlayo, dhegeyso, dhegeyso.
Waad ku raaci lahayd.
May maqashaa?
Su-aashayd weydiisay waan kaaga jawaabaa mise dee waad dad kale la doodaysa?
Garxajis waxaan imika ila imanay. Garxajis hadduu xabad waalato waa la qabanayaa.
Kula imanaya oo adiga dadka iska caayo qabiil waxaad u caayo.
Anaga tag Garxajis la'aan. Garxajis haddaa wada gaaloobaysaa, doorto gaalooba. Wada kaa isqarxinaya wada noqo. Ay Garxajis kale la soo surooraya. Nin waxa weeye diintii ku shaqaysanaya oo hablihii caayaya oo dhalinyartii caayaya oo waxa weeye wahaabiya ayaa laga sheekeynaya dhaqankiisii iyo tuugnimadiisii. Mar waa heesayaa, mar waa buraanburayaa, mar waxa weeye riwaayaduu matelayaa, mar waa 120 nooc weeye. Waana dhaqanka wahaabida lagu yaqaan. Mar garhkaa lagu dheeraynayaa, mar garhkaa lagu gaabsanayaa. Marka arrinta laga hadlayaa arrintaa weeye, ma fahanta? Marka arrinta aynu ka hadlaynaa arrintaa weeye. Marka arrinta aynu ka hadlaynaa arrintaa weeye. Marka ma aha arrintu wax kale, qabyaalad bay kula soo hosgelaya. Sii shargaraya fadlan. In la xidhaba ma ahayn. Bile, bile soo qabso. Bile waa joogaa, iikaadi. Bilaa garanaya halkuu fadhiyi jiray iyo dhaqankiisa. Bilow soo qabso. Waxa weeye anigu shaksiyan qofka in la xidhaa, katuugaa la xidhaa, labada qof ee isxidha baa qof kale soo dacweyn karaa oo la xidhi karaa. Qofka isagoo dembi ku jira xidhitaanku ma aha kiiska iyo arrinta aynu ka wada hadlay. Miyaa la xidhay iyo waa la xidhay iyo arrintu sidaas maha. Qofka bini'aadamkii marka uu diin ka hadlaayo, diin markuu diin ka hadlaayo, adeega uu diintii dadka ku aflagaadeynayo oo diintii baa dadka lagu aflagaadaynaya oo cirdigii iyo sharaftii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii duulimaad waa kitaabkii baa lasoo qaaday masa lagugu caayay. Maha shakhsi iska caytamaya, waa diintii buu kuleeyahay dadkaa ku caayaya. Ma hayo record sax, ma hayo markhaati, ma hayo caddayn, ma hayo. Haddana halkaasuu kuleeyahay in alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruhu buu kusoo geliyay. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah buu halkaa kula soo fadhiisanaya. Adeega marka waxa wey markay diin tahay waxay in culimada loo soo fadhiisiyo oo si toosa TV-ga looga sii daayay oo la tuso ninkani inuu yahay dee. Laakiin yaa lasoo hor fadhiisinaya? Wax meesha inoo joogo wada wahaabi weeyaan, mid walba mid buu ka gaabsanaya. Kan waa argixis weeye, waxba kama sheegi karaan, jimcaha kagama hadli karaan fitnada uu wado. Waayo waxaa laga yaabaa inuu qoladii dee madaxa duubnayd buu u shaqaynayo, iyaga laftoodu khatar gelinaya. Because wahaabidu nafta aad bay u jecel yihiin. Waxay rabaan aragtidooda inay iskuulaadka iyo madaarista iyo meelaha ka soo bilaabaan, kadibna dhalinyarta waxa weeye ay isqarxiya yidhaahdaan, dadka ka soo horjeeda isku qarxiya. Iyaga lama dilo. Culimada la laayo waayo waa culimadii hore, Ahlusunna wal jamaacadii horun baa la laaya. Soomaaliya markaa aragtaa mid wahaabiyo la dilay weli may aragta oo ka masaajida waaweyn dhex fadhiya, masaajida waaweyn oo guryaha aynu ku jirna ka qurux badan bay dhex fadhiyaan. Maxaa loo qarxin waaya iyaga? Maxaa loo dili waaya? Lama dilayo, laakiin yaa la dilaya? Miskiin sheekha oo daacad ah, Ahlusunna wal jamaaca ah oo suufiye ah, kaasaa la dilaya, la isku qarxinaya masaajidka lagu galo. Waxaa la qarxinayaa mid siyaasiya oo Ahlusunna wal jamaaca oo suufiya oo waxa weeye diintiisa aaminsan, kaasaa la qarxinaya. Hadeega Miyaa aragteen meel madaaris oo ay wahaabidu leedoo la qarxinay? Miyaa aragteen? Maya. Laakiin iskuul baa la tegaya, waa la qarxinaya. Meel nin xerow iskaga haysto nebiga ku salliya baa loo gelaya, waa la qarxinaya. Eeg hadda Xamar eega, waxaa eegtaa Puntland eega, Hiir Shabeelle eega, Jubbaland eega, wahaabidu meel kasta wada joogtaa. Hadda eega, meel walba waa joogtaa, laakiin iyaga lama qarxiyo. Laakiin imka hadday imkan la hadlaan madow, soo qoladii buu xidhiidh leeyahay. Imka Sheekh Mustafa inkastoo yidhahdaan anagu wahaabi ma nihi, marka hore ictisaam iyo waxbay sheegin jireen, I think so. Dee imkan ayagu bir dhowdiis haystana waa arkay, laakiin kama hadli karaan, ma ku dhacaan inay ka hadlaan Coldoon, because qoladii kale kusoo ayuu kusoo hogaaminaya. Ma fahmaysa? Waa kusoo hogaaminaya, dabeetana iyagoo iska tukanaya baa la dilaya. Marka iyaga laftoodu wahaabidu waxna way isku wada xidhan yihiin, wahaabi weyn iyo mid yar iyo mid dhexe, waa wada heshiis baa ka wada dhexeeya. Waayo midna madaaris ma furan karo, masaajid ma tegi karo, waxa weeye afar dumara ma qabaayo, gaari cad ma wadanaayo, business ma gelaayo. Hadduu arrimaha u galo oo qolooyinkaas maaragta argixisada ah ee wahaabida xag jirka hadduu ka hor yimaado, wuu dilaya. Markaa idinku isweydiiyo, waxaa arkayseen berigii lasoo weeraray xaruntii WFP iyo safaaraddii Etoobiya iyo madaxweynihii qaranka Somaliland lasoo weeraray. Yani intee joogta culimo haddii la laynaayo? Intee joogta? Masaajid walba way fadhiyaan, intaasoo carruura, boqolaal carruura bay meel ku xaraystaan, lacag ka qaataan hadeega oo ay ku xaraynayaan. Waayo afkaartii waxaa la baraya wahaabiyada, iyaga loo tegi maayo, la qarxin maayo, iyagu waa kusoo hortaagay. Masaajidka maxaa lagaga sheekeynaya? Waxa weeye haddii in yar waxa weeye dhaqaaluhu kor yara kaco, noloshii baa yara adkaatay, marka waa laga hadlaya. Haddii la yidhahdo iskuulaad baa dalka laga furaya, waa la qaylinaya. Lakin haddii la yidhahdo iyagu madaariis furtaan oo la yidhahdo madaarista lacagta hoosa loo dhigo, waa qaylinaya. Waxaa leeyahay diintaa laga soo horjeedaa, waxa weeye diintaa qareed lagu yahay, dowladdu diintii bay ka hortimid. Waayo diin maaha, waa business. Waxay diidayaan lacagta ay dadka qaadaan. Nin waliba waxa weeye $15 buu ka qaadaya, afartii carruur ah waa $100. Maxaa la baraya? Wahaabiyadii baa la baraya. Ninku gaari cad buu wataa, masaajidkaasuu dhex fadhiyaa, afar dumaruu qabaa, wax kale kaaga sheekayn maayo. Gabadh baa la kufsanaya Hargeysa iyo Burco, ka hadli maayo. Doorashooyin baa dhacaya, ka hadli maayo. Beelaa islaynaya, ka hadli maayo. Laakiin maxay ka hadlayaan? Dumarka xaydkooda, caadadooda, dhabar furankooda, guurkooda, gabadh heestay, gabadh tima qaawan, sheekadooda waa dumar weeye iyo ganacsi. Wax kale kama hadlaan wahaabiyadu. Carruurtay tashkiilinayaanna waa hubka ay kula dagaalamaan dadka kale ideologigooda xambaarsanayn bay kula dagaalamaan. Mar way caayaan, waa aflagaadaynayaan, sida kan yare dee madow waa caayayaan. Caydaa hadhow maxaa ku xiga? Haddii laga awood roonaado, waxa weeye markaa waxa weeye dhalinyartii bay organis gareeyaan isqarxinayay. Hadeega iyagu isqarxin maayaan, laakiin dhalinyartii maskaxda laga bedelay bay waxay hubkii uga dhiganayaan ciddii kale. Markaa saas u laayaan dadka. Marka waa wahaabi. Marka waa kuwan kuwii wahaabidiina kule waxa weeye ninku xaq buu ka hadlaya. Xaq buu ka hadlaya maxay? In diinta dadka lagu caayaa. Iminka haddaad weydiiso oo aad weydiiso wahaabida la sheekaysto, waxa ku odhanaya diintaad ka baxday. War haddaad tirahdo waxa wadaan diin maaha, waayo qofkii kor yimaada waa bidco ku dhacay, waa caynkan diintii baad ka hortimid. Haddaad imka weydiiso, imka waxa weye qoomuluud bay ka hadlayaan. Wada qoomuluudka yaa keenay? Carab baa keentay qoomuluudka. Qoom dhan oo carbeed baa lagu haligay. Yaa keenay qoomuluudka? Caddaan baa keenay? Gaalaa keentay? Carab baa keentay qoomuluudka. Addoonsiga yaa keenay oo gaaladu kaga dayatay? Nabigeenu miyaanu xoreynayn? Carab baa Ehel u ahayd inay wax addoonsadaan. Yaa keenay qomuluudnimada? Yaa keenay waxa weeye gaalnimada? Yaa keenay addoonsiga? Waa Carab baa keentay, waa dhaqan Carbeed. Hadda fahmaysaan? Gaalamay keenay. Haddana waxa weeye Carabtu waxay kaaga dhigayaan, weliba Carabtii oo dhan maaha, waxa weye waa madhabka ay aaminsan yihiin. Xitaa Nebi Maxamed markay leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa lagu dhaafaya, laakiin marka ina Cabdiwahaab laga hadlaayo, Maxamed marka laga hadlaayo, waxay ku odhanayaan radia allaahu can sheekhii weynaa, because isaga lacag baa lagu qabaa. Waa fikrad guud oo waxa weeye Sacuudigu fangaraynayo. Marka waxa weeye isaga waa la buunbuuninaya because lacag baa laga helaya, laakiin Nebi Maxamed lacag kama helayaan, way ku qurxinayaan isaga. Nebi Maxamed lacag bay ka helayaan, waayo dee diinta dadkii xambaarsanaa ee ehlu diinka ahaa lacagba may lahayn. Bal culimadeennii dib u eeg, ma dhaqaalay haysteen? Haddana diinta waa kuma dabaraayey, waa tii laga aflaxayey, waa tii waxa weeye roobkii loo dii jiray, waa kii dadku akhlaaqiyaadka wanaagsan lahaayeen, waa tii qarax la'aantu ay jirtay. Miyaa la isqarxin jiray? Miyaa la isdili jiray? Ma fitan baa jirtay? Ma boqol boqol qof baa maalin qura la moofayn jiray? Waa maya. Yaa waxayna soo geliyey? Wahaabida weeye. Waa intii wahaabidina soo gashay. Muran diineed maalin walba masalaa la isku haystaa, masalo masale yar. Xadiiskana waa daciif iyo maahe daciif maahe, waa xasanu saxiix, maya waa xasan, maya waxa weeye waa mucallaq. Waxaasaa la isku haystaa. Xadiiska waa deldelaya, maya iyo ma deldelay, iyo waa saxiix iyo maaha saxiix. Waa masale dhan. Marka masaajidada waa isku yeeranaya, midba mid buu soo jawaabaya. Haddana ummaddan islaamka la jooga way baahan yihiin, waa gaajoonayaan, kufsi baa ka dhex jira, qaar baa islaynaya, gurman maayaan, waxba ku tari maayaan, abaaraa dhacaya, waxyaaba badan baa dhacaya. Laakiin maxay samaynayaan? Masale isku haystaa, waa business, waa suuqii baa la isku haystaa, wax kale kama hadlaan. Bal u fiirsada, bal hadda kana eega. Waxa weeye wuxuu ka soo bilaabay studio, waa heesaay. Hadda eega, waa heesaay. Haddana maanta wuxuu leeyahay diintaana idinka wakiila oo deegaankan iyo degalka diintaana wax laga weydiinaya. Hadda culimadii baa joogta kale, inkastoo waxa weeye aanay kuwa khayr la ahayn oo aanay khayr kaba ka hadlan. Waxa weeye wuxuu leeyahay anaa ka cilmisan oo ka caalimsan. Haddana muxuu caayaya? Waa cawro, waa caruur, waa awlaad dhiganaysa. Markaasaa diin ka hadli karaya. Shalayna waa inoo heesaa oo heestu miyaanay ahayn soo oran jira? Waxa weeye waa dembi. Soka dadka caayaya haddana aflagaadiinaya, sokan dadka waxa weeye kufaarta ku sheegaya, sokan calankii tawxiidka lahaa likalimati illaahi hiya alculya. Soo ma ahayn qofka waxa weeye kelmadda Ilaahay meesha ugu sarreyso aynu ku qoranay calankeenna uu ka fadhiisanaya, waa shahaadateyinkii baa laga fadhiisanaya, because macna uma samaynayo tawxiidka calankeenna ku qoran, because halkan lacag kama helayo. Hadduu lacag ka helaayo oo mushahar loo qori lahaa, calanka wuu ku jeeni qaaran lahaa. Calanka Gadar tawxiid baa ku yaalla, magaci Ilaahay baa ku yaalla, kii rasuulkaa ku yaal? Waa maya. Haddana waa la jeeni qaarta. Maaha Carab jacayl, maaha Gadar jacayl, waa lacagta wey. Marka waa ina ogaataan xaqiiqdu taa wey. Hadda ma fahanti? Marka waxa weeye Laascaanood laga hadli maayo, Boorama laga hadli maayo, meelo kale laga hadli maayo, waa Hargeysa. Hargeysa maxaa lagu soo ururay? Hargeysa populationkii baa yaal. Marka looma baahna iskuulaad, looma baahna meel cilmiga maadigaa lagu dhigto. Maxaa loo baahan yahay? Wax kale loogama qaylinayo. Waxaa loo baahan yahay maxay? Meel lagu dhigto wahaabiyada, madaarisyo waaweyn, masaajido aanay cidiba ku tukan, saddex saddex mitir bay isku jiraan masaajidada waddanka arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cidiba kuma tukato. Ah, soo dhowow.
Waan salaamayaa. Arrimuhu meel xasaasiya way marayaano, waan la socdaa, wax walba waan la socdaa.
Haye, soo dhowow.
Sultan, marka hore waan ku salaamay.
Aad iyo aad baa kaga qab.
Barnaamijyada aad soo deysana dee anigu waan la socdaa, waad og tahay, qaybna waan ka qaataa.
Haye.
Haddii ay xitaa reerkayga tahay, reer Buurfuulla xitaa waan ku dhilaa.
Waa gartay.
Oo run baan u sheegaa.
Arrintu way soo dhaafto, diintii baa laysku haystaa. Ku soco.
Waan anigu taa diinta lama socon, waan kula socon doonaa, waan dhegaysan doonaa. Mid yar baan qodob baan ka hadlayaa maanta.
Haye, ku soco.
Ma Habaryoonis, ma Ciidagale, ma Sacad Muuse, ma Isaaq oo dhan isku soo duub.
Haye.
Waa in adeer ma qofkii xun
Mise qofkii kale?
Mise qabiilada?
Qofkii xun.
In adeer qofkii xun qolo kastaba ka soo jeeda waa inaynu si wada jira iskaga qabannaa. Dalkan waxaa loo soo huray lafa, dhiig iyo naf baa loo soo huray dalkan yaraad arkayso, ciyaar ciyaar laguma helin.
Waan gartay, ku soco.
Halgan dheer dabadii wixii loo soo maray, saqiirka maanta jooga iyo kii waktigaa joogay intuba waa og yihiin.
Waa gartay.
Dalkeenna wixii ceebaynaya ee wax ka sheegaya anigu aad baan uga soo hor jeedaa. Dhinacna ha laga wada maro, qabiil kasta, kayga xataa musacaraa ha ahaado.
Waa gartay.
Laakiin dadka kale aynu iska nabadgelinno oo si wanaagsan oo sharaf la aynu noolaanno. Ninkaa waxaan ka xanaaqay Coldoon, free Coldoon, free Coldoon. Farmaajo isag taago, wuxuu ku le Farmaajo madaxweynaha mustaqbalka loo baahan yahay, dalka iyo dadka dhisay. War wax cabaad ka dhacay ma arkaysa? War nedalka nedalku dhalay maalintii hore haddii shaqo laga qaban lahaa, madaxweyne Muuse Bixi sidaa ulama hadleen. Muuse Bixina khaladkiisa waxaan asagana khaladkiisa waa in loo sheegaa. Wuu kaa qaadanayaa, wuu kuu qabsoomayaa, waa in adeerkaa, waa madaxweynahaagii. War ma annagaa madaxweyne aanu leenahayba aragnay? Inta yaran Somaliland goosanay baanu madaxweyne aanu leenahay aragnay. Masiyaad barraanu meeluu taagan yahay aan isag taagi kari lahayn, maanu la hadli lahayn? War heedhe, war kibir baa haya reer Somaliland dadka ku noolaa xume. War niyow, jeelka ha lagu wada guro oo ha la karbaasho oo dalku wuxuu yahay macnihiisa ha la fahansiiyo. Dalku wuxuu yahay macnihiisa ha la fahansiiyo. Waddankaas Sacuudi Arabiyaan joogaa, war rabbulkacba, ina yaro carbeed baa ku oranaya ifrac irfac rijlak. Ma dhul baad ku taagantahay? Ma lugahagaad kor u qaadi karaysaa? War muwaadinnimada waa in dadkan la fahansiiyaa. Dadkan soo qoraya ee habari honisu badan iyo ciyaalkan la soo ururaya, free Coldoon soo qoraya, annagaa ka soo hor jeedna oo ka soo hor jeedna, 100 jeer ka soo hor jeedna. Sababtaan uga soo hor jeednaana waxa weeye madaxweynahaaga 1987kii baan Sacuudi Arabiya telefishinkeeda oo laba ah, Channel 2 iyo Channel 1 ka dhegaystay, oo musheekhda waaweyn la weydiinayo, la yidhi sidee loola hadli karaa boqorradan? War dadka madaxda ah hoos baa wax loogu sheegaa. Af carabi ku hadli maayo Muuse iyo af Ingiriisiya, Soomaali baa tee u sheego, waxaa tiraa war halkaa halkaasaa khaldana in adeero, war halkaas eega. Laakiin intaad miidiya soo istaagto oo cadowgayagu naga faa'iidaysanayo ood cid walba tiraa halkana Abaarsaa sidana, war Abaarsa hooyadaa wase ma adaa wax bari lahaa? Diin gaalaad iyo diin muslin maxay ku shaqeeyaan kuwan khamriga iyo nimanka la wasayo, naagaha la wasayo ee dhilooyinka cashuurta laga soo ururiyo welfareka ku qaataan? Maxay yihiin iyagu ee dalkeena ka dhisanaya? Dadkan waxa weeye dad aynu leenahay anbaa loo diri lahaa. Haddii meeshan wax xumaani ka jirto waa la soo ogaan lahaa, haddii wax wanaag ku jirana waxaa la odhan lahaa hore ugu soco. Maxaa iskuulka Abaarso daba dhigay ninkan?
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay joojiya, joojiya free, free Coldoon, free Coldoon. Liintuu ku cabbayaa jeelka dhexdiisa. Edabdarradiisii baa fara badatay, afxumadiisii baa fara badatay, farataagtaagiisii baa badatay. War nin waalan buu ahaan jiray, ilaan dad baa moodaya in Yaman iyo waxaa joog. War Sacuudi Arabi joogi jiro, nin waalan buu ahaan jiray, qof wuxu dhiman yahay buu ahaan jiray.
Waa gartay.
Waalidii dadka inuu la dhex gala maaha, waalidii inuu dalka iyo dadka ku wareeriye maaha. Dadkiisu hadday qabsan waayaan, dowladdaa gacan bina ku qabanaysa. Maxaad kale diinta, xagga diintana ila socotii.
Way, waxaad og tahay inkastoo waddanka aad joogto aanay wanaagsanin malaa in magaca lasoo hadal qaado qoladaa.
Waanana dhegaysanaya, ha soo qaadi.
Aad iyo aad. Marka qolooyinka imka dadkeen dalkeennii ku batay, shaqadoodu ay tahay in dumar ay ka sheekeeyaan iyo xayd iyo dumar hoostood iyo dhiig furan iyo gabadha dalaaqyadooda iyo waxaasubay ka sheekeeyaan. Gabadh la kufsaday kama hadlaan, abaaro dhacay kama hadlaan, ministishi kama hadlaan. Madaaristooda waa adiga arkay, nin waliba laba madaaris buu furtay iyo masaajid. Waxa weeye masaajida isku jira 300 300 oo mitro xiibo ku tukan, mid waliba 40 carruur uu halkaa ku haystaa. Wuxuu ka dhaadhiciyaa manhaj, maaragtay, waxay aaminsan yihiin ama maaragtay aragtida xambaarsan yihiin bay ka dhaadhiciyaan. Hadhow tolana waxa weeye carruurta maskaxday ka bedelaan oo cidda ka soo horjeeda bay kula dagaalamaan oo waa isqarxiyaan oo waad ogta iyaga iyo Jilib iyo Jamaame ilaa iyo ceelka Hargeysa Lagama dilo arday, lagama dilo oo nin iyaga al lama dilo, laakiin cidda la laayo waad ogtahay, waa qoladii salafu saalix ee masaakiinta ahayd iyo maaragtay sunna waljamaaca. Marka maxay tahay diintan laleeyahay? Diin baanu haddana waxa weeye aan ku hadlaya inuu kanina leeyahay, haddana cirdigii iyo dumarkii iyo carruurtii uu ku sheegayo maaragtay kuwii Ilaahay haligay ku soco.
Waxa weeye lakum diin waliya diin. Nin waliba waxa weeye hadduu Kristo noqonayo iyo hadduu Muslim noqonayo asagay u taallaa. Maalintii Ilaahay abuuray qofkan bini aadamka ah ayuu Ilaahay sii qoray inuu shiqib yahay, inuu raxiim yahay, waa la sii qoray waxan. Marka waxa weeye nin cid gaalayn kartaa qof ma jirto, cid muslimiin kartaana ma jirto. Wanaagga iyo waxaa la yidhi xumahana iska reeba, wanaaggana isfara. Intaa hadday ku joogi waayaan wixii waxaa bahabahada inoola yimaadana laad dabadaa laga geliyo laad. Anigu wax kale u garan maayo waxaan xayawaanka ah.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayo barnaamijka inoo daadihii waa kula socdaa, waa dhegaysanaya.
Okay, thank you.
Maanta xoogaa kii la qaniini jiray waan soo qaato, waa iska jimco.
Aad iyo aad.
Shalay.
Aad baad umahadsantay.
Waa idinla soconaya insha Allah.
Ay, thank you. Marka waxa weeye haddana waxaa arki doontaan dhalinyar meel ku sii qobta, meel baa kusii qoranaysa. Haddeer waxaa arki doontaan oo wiigagan soo socda aa maqli doontaan dhalinyar gabdha ah oo inta la soo ururiyey miidiyaha lagu soo daayo oo kuwii madaarista dhiganayay ah, oo laleeyahay waxaad iska dhigtaan ardaydii jaamacaadka dhiganayay oo jaamacaddii fadeexadeeya oo midub bejajka iyo meel walba kusoo qora Facebooka. Hadday doonaan qaar baa intay soo xidhaan khimaarkii waxa weye halkaa ka hadli doonaa. Hadeeg waa waxyaaba la doonayo in lagu xoojiyo aragtidii baatilka ahayd ee aan diinta ku salaysnayn, ee cunfiga iyo qabyaaladda iyo qurubka iyo maaragta iimaan la'aanta ku salaysnayd baa lagu xoojinaya. Arrintaa waa arki doontaa waana maqli doontaa, waayo anugu qolada Wahaabiyada aad baan u aqaana caqliyadooda iyo qaabka u fekeraan iyo meelaha ay ka garaacaan laxanka, aad iyo aad baan u fahmaya, waana ogaan doontaan arrintaa. Waxase intaa inoo dheer qolooyinkii la odhan jiray waxa weeye la odhan jiray la baxay magacii Baaq Shacab ee aynu inagoo bixinay Buuq Shacab ee meelaha wax ku qorqori jiray ayaa iyaguna waxa weeye hawl wada, iyaguna waa soo bixi doonaan. Waxaa kaloo idaacaddu idiin sheegaysaa wiilkaa madow wahaabiga ah waxa weeye in aan isagu aan waxaan aanu keli ku ahayn, laakiin ay jiraan dad waxaan kula jira, kula shaqaysanaya oo gacmo shisheeye ah, oo waxa weeye gacmo argixisa ah, oo gacmo waxa weeye diin la'aan inay ku jiraan. Taana waa ogaan doontaa, waana soo bixi doontaa. Haddeer sirdoonka gacanta ku haya, dowladdaa gacanta ku haysa. Waxaanan ogahay inaan la sii dayninin ilaa la yidhaahdo detailskii iyo caddayntii wixii aad ku hadlaysay ken, inaan la sii daynayn. Ken ilaa la yidhahdo inaan la sii daynayn, taana waan isla ognay. Laakiin shacbiga reer Somaliland ee maalin walba waxa weeye diinta lagu soo gabanayo, ama reer Hargeysa ha joogeen ama Berbera ha joogeen, calaykum salaam odan waa ku salaamaya, ama Berbera ha joogeen ama Burco ha joogeen ama gobolkii dooneenba ha joogeen, Somaliland waxa weeye haddii diin laynaga saaraayo, Ingiriis markuu joogay baa diinta laynaga saari lahaa, awlaaddina dibaddaa loo qaadi jiray, waa soo wada noqdeen. Siraayaa laga saari lahaa diinta, oo Cawil Cali Ducaalahan baa laga saari lahaa, oo Muusa laga saari lahaa diinta, oo waxa laga saari lahaa Cabdiraxmaan Tuur baa laga saari lahaa, oo wax allaala waxaynu hogaaminayaa gaalaha wax soo bartay waxay diinta uga bixi waayeen. Ma islaan iyo oday yaroo jaamacaadkeena wax ka dhigay baa diin naga saaraya? Ingiriis bayna la joogo diintii naga saari waayey. Bal aragtida gaaban iyo caqliga liite laydinla imanayo waa dareemaysaa iyo inay tahay arrintu waxa weeye arrin waxa weeye dee ummad kale iyo dad aynaan garanayn ay wadaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamayaa. Maxaad ka hadlaysa Cabdimaaligii? Maxaa laga abaabulayaa ayaad ka hadlaysa?
Cabdimaalik maxaad ka aaminsantahay? Hargeysaa joogtaa?
Yaa.
Soo Hargeysa ma joogtid?
Ah.
Haye, Cabdimaalik waa nin nooceeya?
Dee waa qof iska qof qabyaaliyo ila arkaa, waayo waxaan muxuusaa uga sheekeynaya, waxaanu ka sheekeynaya.
Waxaanu ka sheekeynaya maxay dadku arki waayeenaa? Hay, Hargeysaad joogta adu, waxaanu ka sheekeynaya ma aragtaan miya?
War mana aragana wuxuu sheegayo. Midda kale, maxaa sheegay, qobolodnimada maxaafad baa lagu tilmaamaa.
Haye.
Inta waxa u badan waxa kuudha xaggooda lagu shaambadeeyaa, kuwooda muxuu ga hadli waayey?
Nagada waxaasoo idinku waxaan magaalada Hargeysa jooga idinku ma aragtaan isoo ka sheekeeya, soo maha?
Maya, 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 anagu mana aragno wax sheegay, waxa iyagun baan ka maqalnaa.
Haddaba ninka waa isqarxinayaa, ka fogaada meeluhu marmara, iska ilaaliya.
Maya, horta kaalaya inta mar dadkan maxaa jeelka maxaa soo caday loo odhan waayo? Waxaan arkay cadday maxaa loo odhan waayo?
May dowladdaa taa laga sugaya. Idinka laftiinu dayda inaad protest samaysaan oo mudaharaadaan oo meeshu ku xidhayay tagtaan oo aad tirahdaan waxa weeye waxaan u baahannahay, waayo awlaaddu jaamacad ka dhiganaya waa flagaadeynaya, dee meel guri walba waa ka soo toosa, waalidiintii baa jooga, waxa weeye dadkii walaaladood baa jooga, qaar baa dowladda waxa weeye madax ka ah. Waxa khasaba waxa weeye marka uu xidhan yahay maxkamadda la keenaayo inaad tagtaan dhinacina dacwadda ka furataan, aad tirahdaan waxaan u baahannahay maadaama sharaftii iyo cirdigii awlaadda iyada uu meel kaga dhacay inuu soo caddeeya, haddii kalena loo xukuma. Dowladda dembigu ka galay iyada xukumanaysaa waa gaar, laakiin ta uu ka galay awlaaddiinna iyo walaaladiina tuu ka galayna waa gaar. Marka idinka laftiinu inaad shuruucda raacdaan oo dacweysaan baa laydinka baahan yahay.
Horta anigu ma dhigto de, laakiinse ardayda inay saa samaysan fiican.
Aad iyo aad, dee ku abaabula oo haddii maanta ardaydaa kale ay tahay, berrina kuwiinina waa gelayaan, kuwiinina wuu soo socdaa. Marka inaad iskaashataan oo isku gobaabisaan baa loo baahan yahay.
Marka iminka maxay wadaa mishikay wadaan? Iminka maxay ka hadlay? Waxaa la waawlaya waxay.
Waa dhalinyar waxa weeye qoladii baaq shacab iyo ay leeyihiin waxa weeye ardayda been oo la ban abuurayo oo la odhan doono waxa weeye jaamacaddaanu dhiganayo, jaamacadda waxa weeye arrimaha aan diinta ka hor imanaya baa lagu dhigayaa. Waa xog idaacaddu heshay baan ummadda usii sheegaya.
Dee kuwaa qudhooda haddii maxaa sheegayay dee jaamacaddaanu dhiganay waxaa sameeyaan, kuwaasna waxa ku maxkamadaha loo horkeenaya soo la garanaya jaamacadda dhigan.
Aad iyo aad, ma iyaga laftooda waxa weeye meelahaas wax ku qorqoraya, laakiin waa la helaya. Iyaga laftooda way iman doonaan, waxaan arrintan way ballaaranaysaa, dab bay ku ciyaarayaan, laakiin ummaddaan usii sheegaya. Laakiin haddaa Hargeysa joogtaan oo arrintaa ay agtiin inaanay waxba ka jirin, yani inaad ama jaarkaagaa dhigtaa ama ehelkaaga kalaa dhigtaa, inaad isku gubaabisaan oo
Midda kale, waxa maxaa loo qaban waayay? Heerku isma qabtaan miyaa horta?
Igu reer barbaahay waxa weeye isqarxiyo u baahan yihiin, reerkooda laftooda isku qarxinaya.
De haye, maxaa wuu iminka wuu khaldan yahay iminkan, waayo wuu khaldan yahay, waa la arkaaye. Waxa sheekhyadu ka hadlaayaan isagu ka hadlayo, iminka reerkoodu maxay u qaban waayeen?
Ninku waa isqarxinaya, culimada Culimada hadlaynin, culimada ninku waa isqarxinaya.
Su-aasha meesha taala.
Aad baa ku salaam.
Hay.
Culimada hadlaynin. Waa kee dee sheekha ka hadlaya? Waa kuma sheekha u baahan inuu berri hore intuu usoo galo isku qarxiyo? Waa sheekhee wey waa ka hadlaya, kii ka hadli karaa? Sheekh baa ka hadlaya mise Sheekh Mustafa ka hadli doona? Waa kuma Sheekh Adasiira hadda afka ka waalan oo ka hadlay, markaasuu masaajidka u gelo isku qarxin doona. Aan waa masaakiin wey baqaya. Halo.
Halo.
Ah, asalaamu calaykum. Adna Hargeysa ka soo hadlaysa. War waxaa Coldoon sheegay maxaa ka jira?
Warniyow, horta waxaan u malaynayaa waxay la tahay horta qofku waxa uu loo baahan yahay waxaan markuu samaynayo inuu horta caddayn raadiyo oo wixii la wadaago dadkii la wadaago, oo hadhowna qofka hadduu caddayn haysto horta lama xidho.
Haye.
Qofku waxa mar hadduu caddayntii haysto oo uu hadhow si uu xadhig iskaga badbaadiyo oo dowladdii la wadaago oo shacabkii la wadaago, marka qof walo xitaa ma ogolaanayo Somaliland ku nool in la xidho, waayo caddayn buu soo bandhigay moogta.
Waa garta.
Laakiin haddii aan waxba hayn oo qofku dee uu hadalun iska idhaahdo, hadalka hadhow isagii unbu dee kusoo afka ayaa kusoo noqonayaa, tay noqonaysa markaa in dee
Taa waxa weeye dowladda u xil saaran hay'adaheedii dembi baadhista leh oo soo xidhay oo keeni doona oo weydiin doona ama ku waayi doona ama ku heli doona. Adoo Hargeysaa joogtaa soo ma?
Waa Burco jooga, Burco.
Okay, waxaanu kole Hargeysana waa tagtaa dee, Burcana waa kii ka hadlayay.
Sax.
Meel la yidhaahdo Isha Burco oo dhalinyartu iskaga caweysa buu yidhi fusuq baa ka jira oo waa kii ka qeylinayo culimada kusoo kiciyey. Waxaanu ka sheekeeyo Burco miyaa lagu yaqaan? Hargeysiya deegaanada kale miyaa lagu yaqaanaa? Ma aragtaan idinku? Ile dadku cadaalad xitaa Burco joogto, asxaabtaada dee halka kale joogto, deegaanka kale joogto, Wax ka sheekeynaya weli miyaad arag?
Horta Burco anigu horta waa joogay, in badan baa joogay. Waxa weeyaan niyo waxa uu ku sheegayo horta anigu cid hadal haysa iyo cid ku sheegaysa iyo cid le waan aragnay. Meesha xitaa waan tagaa anigu sheegayo. Marka cid le waxaasaan ku aragnay ama waxaasaan lagu xamanaya ama waxaasaan lagu sheegay, waxaanu daawanay isagu sheegay un mooyaane anigu horta maanaan arag. Marka waxyaaba uu iska yidhi un baanu aragnaa kulley oo aan dee saliya raatoona lahayn.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay. Waa halkii ugu dambeysay mid ciyaartooy ordi jiray oo Jaamac Karacin la yidhaha baa halkaa hudeel ka furay. Culimadoo dhan buu kusoo kiciyey. Meesha waa fuqus fusuq, habeena meeri baa isla yimaada, waa laga heesaa, waa laga niikiyaa, nafta Ilaahay bay isugu keeneen. Dhaqan xumow waxuu ku soo kordhiyey, qaar baa usoo fadhiistay. Jaamac Karaacinow, adigoo maanta 70 jira baa dhaqan xumo magaaladii Burco u horseeday. War ilaa qiyaamay baa la heesi jiray, ilaa qiyaamay baa la furan jiray hotel. Magaalo aanay ka furnayn ma jirto. Shanta Soomaaliyeed iska daa hoteelo la furee, kiniisadaha ka furan. Muqdisha kiniisada weynay ku taalla, Jigjigay ku taalla, Jabuuti bay ku taalla. Wax ka qayl lahaa miyaa aragtay? Ciddii gelaysa diinta ee ka baxaysa dayadaa gashaa, laakiin ummadda kale iyo ciddii diinta ka baxda baa iskaga tukatay. Waa macbad weeye. Laakiin meel fusuq iyo laga qaylinaayo waxaan oo dhan waxa weeye waa sidaan idinku sheegayo. Waxayna soo galay qoladii Wahaabida ahayd bayna soo gashay. Waxa intaa ka qaylisiinayaana waa yaan la baranin dhaqankeenii Soomaaliga ahaa in la luuskareeyo oo dhaqan kale laynagu bedelo Carbeed, weliba kii ugu liitaya. Da fahmaysaa in dhaqaalaha ummadda la baabi'iyo oo dhaqaalaha gacanta ku hayaan, oo dhaqaalaha ummadda la curyaamiyo oo waxa weeye la dacaayadeeyo oo lala dagaalamo maadiga dadku inay bartaan. Waxa weeye aqoontu waa ergis. Waxalaala waxaa arkaysaan, ama diyaarad ha noqoto, ama markab ha noqoto, ama hub ha noqoto, ama dawo ha noqoto, dadkii islaamka ahaa ee culimmada ahaa ee masaajidada wax ku bartay, ee ku bartay maktabadaha wax ku bartay, ee jaamacadaha islaamka wax ku bartay baa ikhtiraacay. Hadday dawooyin tahay, hadday diyaaradahan tahay, hadday hubka tahay. Laakiin cilmigii waa cilmigu waa wareega, waa ergis, waa la isergiye, waa waxa weeye waa la isweydaarsadaa. Kii un bay qolooyinkan caddaankan inaga qaatay unbay ikhtiraac kusii sameeyey. Iyaguna haddaynu aqoontii kasoo ergisanayno, laakiin iyagu taa ma ogola. Hadduu caddaan yahay iyo hadduu madow yahay, dee waxa weeye fiisigiska iyo aqoonta aynu uga baahan nahay aynu soo kiraysanayno oo lacag ku bixinayno. Iyagu waxa weye Wahaabiyadu taa ma ogola. Waxay ogol yihiin inuu nin waliba inuu dhisto waxa weeye saddex masaajidoo waxa weye mid waliba uu isku jiro. Hadda waa saddex sheekh weeye, sheekhya sheeganaya shadaadin weeye. Mid waliba wuxuu samaysanayaa masaajid isaga u gaar u ah oon cidiba kula tukan. 40 qof baa kula tukada, waa 300 mitir baaba isku jiraa. Laba madrasadood buu leeyahay, 300 oo wiil baa u dhiganaya iyo gabdha isugu jira, lacagtu ka qaadanaya. Ma ogola inaad malcaamad ka ag furto kale. Iska daa xitaa tu maadi ee tu kaloo xitaa waxa weeye madhabta kale ee islaamkaa lagu dhigaayo ma ogola. Markaa film baa suuqa lagu gelinaya, masaajidka jimca lagu soo fursanaya, shiico madhabkii shiicada ahaa ayuu waxa weeye nin la yimi, ninkana waa shiica lagu odhanaya. Muhiimaddu ma aha inaad islaam tahay, muhiimaddu ma aha inaad diinta ka baxday, muhiimaddu waxa weeye madrasadoodii baad xidhaysa. Marka waa xagga businesska wey. Haddaad mid keento maadiya oo luuqadaha lagu dhiganayo tusaale ahaan, oo laba caddaana meelahan ka keento macallimiina, waxa lagu odhanaya waxa weeye ummaddiiba diinta laga saaraya, luuqadii baa la baraya diimaha kale ku dhigan lahaayeen, baybalkii bay dhiganayaan oo ay luuqadii Faransiiska meesha lagu baraya, Ingiriisiga halkaasaa lagula imanaya, because ardaydii baad ka xaraysatay qayb ka mid ah, waa kuwan iyagii u tegi lahay dee taada la xidho. Marka waxan waxa weeye waxay la dagaalamayaan waa ideology fog. Weliba iyagu waxay khatar ku sii yihiin, iyaga laftooda sii kala xagjirsan, waxay khatar ku sii yihiin cidda ka hor timaada. Waxay ku dilaan oo hub u ah dhalinyarta ay maskaxda ka bedeleen masaajidada ku haystaan, kuwaasaa dhow isku kaa qarxinaya. Yaa inankii ina hebel hebele taqaanay, odaygii hebel dhalay ee masaajidkii hebel ku xidhnaa baa lagu leeyahay wuu isqarxi. Iyaga cidima qarxiso. Aniga hore idinka sheekeeyey meelaha argixisada ugu waaweyn ay joogaan, Jilib iyo Jamaame.
Iyo gobollada la yidhaha Jubbooyinka yaa jooga? Soo qoladii madaxa duubneed ma joogaan? Haddana way wahaabiyadu way wada joogtaa, wahaabiyadu way wada joogtaa. Cidna lagama dilo, madaaris lagama xidho, waa wada shaqaysanaya. Laakiin miskiin suufiya oo meel nebiga ku salliya xadara iska haysta, isagoo la dilaya habeenkii, waxaa laga yaabaa inuu 1000 jeer nebiga ku salliyo. Kaa waa la dilaya, wax la odhanaya waxa weeye bidcu ku jira, bidcu dhex dabaalanaya baa lagu odhanaya. Maxaa intaa la diidaya? Dhalinyartaa ku xoonsan iyo khayrkaa uu wado sidii looga kacaysan lahaa oo lacag looga samayn lahaa. Sidaa wey. Dadkani diin niman u doodaya maaha, dowladnimo niman raba maaha, akhlaaq islaamnimo ku baysgaraysan oo rabaana ma jirto. Cabdiwahaabna, ninkan Cabdimaalig la yidhaahdaana, waxa uu wadaa iyo ideologigiisa runta iyo wejigiisa saxdii kaa weeyaan. Sidan uu haddeer ku socdana, haddii aan ummadda laga qaban oo aan dalka laga mustaafurin ama aan laga hayn, waxa weeye waxaa iman doonta yoomul haada inuu isqarxiyo. Tusaale ahaan, hal sheekh oo maanta ka hadli karaa ma jirto arrintiisa. Mid waliba naftiisuu baqaya. Run baa idiin sheegaya. Kaas meelo kale ku xidhan yahay, qoladii madaxa duleed buu ku xidhan yahay. Hal nin oo intuu masaajid soo fadhiisto odhan karayaa ma jirto, waayo wahaabidu nafta aad u jecelin iyo dumarka iyo lacagta ma ka hadli karaan. Laakiin inan qaawano Hargeysa ka heystay oo Burco ka heystay, jimcaha laga sheekaysanaya, si dumarkii baa loo sheekeynaya oo la isxijiraya, saa la iska dhididinaya, saa go'a la tuuraya, tii heesiisii ma arkaysa, inta carruur meelaha ku timida jaasiisii ma arkaysa, masaajidka dhaqankiisa lagu soo dulay ma arkaysa. Halkaasaa laga bilaabaya. Laakiin kan ummadda duminaya Hargeysa ko isaga la hadli maayna, odhan maayaan waxaanaad wadda annagii baa joognay, wax ma jirto ee ka daa. Diintu ma ogola cirdiga iyo sharafta iyo waxa weeye in ummadda dhaqaalahooda la dacaayadeeyo oo meel lagaga dhaco ma ogola ee ka daa, ma odhan karaan, waayo mid wali naftiisu baqay. Sheekh Mustafa aan hadli karin, Sheekh Adasiir aan hadli karin, Sheekh waxa weeye Berberaawi baan hadli karin, Sheekh Adasiir aan hadli karin, waayo mid wali naftiisu baqay. Hal nin baa ka hadli jiro reer Puntland, dictoorkii waa garanaysa, ninkii dictoorkii loodhan jiray reer Boosaaso. Ninkii waa markiiba waa kuwii dilay dictoorkii. Marka xitaa hablihii ayaa iyo dhaqanka imika taa Kaltuuna halkaa wax kusoo qoraysa, waxa weeye xitaa hablihii bay dhaqankii ka dilay. Marka qabyaalad iyo qurun iyo maaragtay sugaa ku balogaray adiga balogarayso. Marka waxaan iskaga tegayaa dhammaantiinba idaacaddeenii Radio Rusheeg. Waxaa idin leedahay insha Allahu tacaala waxa weeye wixii run ah iyo xog ah ee xaqiiqa halkan baynu ka wada soconaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintaa haddeer aan idin leeyahayna maaha arrin qabiileed, maaha arrin qoysi maaha, waa arrin qaran weeye. Waa ummaddeennii oo dhan baa la fidnaynaya. Kuwa haddeer daba socdeenee free free freeda haya, tomorrow waa isku qarxin doonaa iyaga laftooda ayuu fitne ku yihi haddaan laga qaban. Marka kuwii uu dee waxa weeye fidneyna waa kuwa halkaa wax kusoo dhex qurquraya, waayo waa kuwii qoomuluudkaa weeye, waa kuwii diinta ku gabanaya, dabada ka sheekeynaya. Sheekh daba ka sheekeynaya annagu mana arag, iyo mid kitaab sita, kitaabka bidixda ka akhriya oo nijaas weeye. Marka aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waa idaacaddeenii Radio Rusheeg. Tan iyo waqti kale oo isarag iyo ismaqal dambe, waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.